Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho saake waxaa ka dhacay mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu waaweynaa ee uu lugaha la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo muuqaalkan.
Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waanan yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saake waxaa la dhihi karaa waa iska hadlay, wax aan suurtagal ahayn ayuuna ka hadlay madaxweynuhu. Dowladda Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay waxay dumisay iskuullo iyo sidoo kale jaamacado dhulka ku yaala, laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu inoo sheegayaa inay dhisayso dowladdiisu iskuullo, macallimiin ay tababarayso, jaamacado la dhisayo, sidoo kale in ardayda Soomaaliyeed halkaasi wax lagu bari doono. Laakiin maalmo ka hor waxaa la duminayay dhulkana lala simay iskuullo iyo jaamacado. Sidoo kale madaxweynaha waxaa ka baxay sawirkan, laakiin waxaa la dhihi karaa dadkuna ay hadalka madaxweynaha ku tilmaamayaan nin aan hadalkiisa ama dhegtiisa iyo afkiisu aysan ismaqlin. Tani waa ceeb iyo fadeexad in madaxweynihii Soomaaliya uu yidhaahdo waxaan dhisaynaa jaamacado iyo iskuullo, iyagoo horay u dumiyey iskuullo iyo jaamacado aan hadda kuu tirin karo haddii aad u baahato, adigu laftirkaagana haddii aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay aad ka warhayso, iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Haddaba faanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhigan yahay inuu maanta inoogu sheekeeyo waxaan dhisayaa jaamacado, iskuulle ayaan dhisayaa, oo xitaa waxaan ka shaqaynayaa in waa ardayda iskuullada wax ku baranaysa inaysan xaafadahooda uga baahan inay wax ka cunaan, ee qadada iyo sidoo kale quraacdaba ay ka helaan iskuullada aan dhisi doono, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Laakiin sidee isku qabanaysaa in iskuulna la dumiyo, iskuul kalena ay tidhaahdo dowladdu waa dhisaynaa, ardayda ayaana wax ku baraynaa? Midda kale, ardayda halkan madaxweynuhu maanta wax u sheegayey maxay kaga duwan yihiin ardayadan oo sawirkan ah? Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay dumisay gurigii ay ku saakay ka sooftay oo ay iskuulka ka aaday, iyadoo ka maqanna markii dib u soo laabatay ay ka weysay gurigii meesha uu ku yeelay. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Madaxweynuhu ma faanay mase sax bay ka tahay waxa uu sheegayo? Maxaa ka runa in dowladdu ay dhisi karto iskuullo? Haddii ay dhisaysase maxay u dumisa kuwii hore? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Adiguna aragtidaada ku cabir qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saake waxa uu ka qaybgelayay munaasabadda waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo lagu qabanayay garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu halkaasi tegey khudbad ayuu jeedinayay, waxa uuna si toosa u sheegay ardaydii iyo sidoo kale macallimiintii halkaa ku sugneeday in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qorsheynayaan in la dhiso iskuullo iyo jaamacado, iyo sidoo kale dowladdu inay wado arrin la xiriirta in iskuullada ardayda koronto iyo sidoo kale internet intaba loo geliyo, si lamidana ay qadadooda iyo quraacdoodaba ay halkaasi ka helaan. Laakiin halkaa markay taagan tahay su-aal ayaa soo boodaysa oo waxaa la leeyahay madaxweynuhu haddii uu dhisayo iskuulle iyo jaamacado xaggee ka dhisi doonaa? Dhulkii danta guud marka ugu horeysa horta waa la iibiyey, meelihii ay ku yiileen iskuullada iyo jaamacadaha waa la dumiyey, oo jaamacadihii ugu badnaa ayaa dhulka la simay. Teeramka madaxweyne Xasan Sheekh ee 3da sane iyo barka la gudbay. Si lamida madaxweynaha waxaa laga bixiyey sawirkan oo ardayad ah, sidoo kalena markii iskuulka ay aaday gurigeedana ay ka baxday subaxdii hore, markii ay soo laabatay ee gurigii ay ku soo laabatay waxay heshay gurigeedii oo burbursan oo xitaa aan la soo helayn ama aan la aqoonsan karin meeshii ay saaka ka sooftay ee iskuulka ay ka aaday. Sidee baa looga runsan karayaa marka madaxweynaha inuu yidhaahdo iskuulle ayaan dhisayaa, jaamacado ayaan dhisayaa, ardayda ayaan qada siinayaa, internet freeya iyo sidoo kale ee koronto, iskuulladana waxaasaa la gelinayaa, macallimiin bilaash ayaa dhigaya, ardaydu waxay helayaan jaamacad bilaasha, iskuul bilaasha, iyo iskuulladii ayaan duminayaa? Sidee isku qaban kartaa? Sidee madaxweynuhu isku qaban sii rabaa? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya ay isweydiinayaan, loo baahan yahay in looga jawaabo, sidoo kalena ay qasab tahay In arrintaasi su-aalo laga weydiiyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee ku faanaya maalin walba inay qaadayaan tallaabo aan suurtagal ahayn. Arrintan waxaa la dhihi karaa way fog tahay, waa arrin baciida sida caadiga ah oo aan suurtagal ahayn, sababtoo ah lama dumi lahayn kuwii hore haddii dowladdu ay ku faana joogto ama ay qorsheynayso inay dhisto iskuulo kale. Adigu aragtidaada daawade inala wadaag qaybta hoose ee commentiga.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000 oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba, meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horumarto, ardada Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.